الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii sideedaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka saddexaad ee dhegeysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu iyo 488/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur Cali iyo Saabir Xasan Cabdinuur iyo Aadan Maxamed Cabdi. Fadhigii hore maxkamaddu waxay dhegeysatay soo bandhigista cadeymaha xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku oo ku soo bandhigayay qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Fadhiga maantana wuxuu ku saabsan yahay dhammaystirka dhegeysiga soo bandhigista cadeymahaas 114 ee xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku oo soo bandhigayo. Fadhigii hore maxkamadda waxaa loo soo gudbiyey baaraha hanti dhowraha xafiiska xeerlaalyaha guud oo u caddayn ahaan u cuskanayay ama dacwadiisa oo u isticmaalayay caddayn ahaan. Hase yeeshee qareennada eedeysanayaasha ayaa soo jeediyey in ay helaan waqti ku filan si ay usoo akhriyaan warbixinta ama riboodka hanti dhowraha guud ee qaranka, si ay su-aalo u weydiiyaan oo ugu helaan fursad in ay difaacaan eedeysanayaasha ay matelayaan. Maxkamaddu waxay faraysaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ka hor inta aan la gudagelin dhegeysiga iyo su-aalo weydiinta baaraha ka socda xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka inay soo bandhigaan ama ay maxkamadda usoo gudbiyaan dhammaan caddeymaha qoraalka ah ee kiiskan ay u cuskanayaan, maadaama maxkamaddu ay rabto maanta inay 114 ay halkaa maanta ku dhammayso oo wixii xilligaa ka dambeeya loo gudbo 116. Xafiiska xeerlaalyaha guud waxaa la faraa caddeymaha qoraalka ah inuu kusoo hormariyo soo gudbinta.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.